Buluuga aa wadatid waa tan islaantii ugu weynayd walla weyntii ugu weynayd.
Meesha marka inaad tagto meel ka cabsataa, macnaha miyaa lagu xidhay baa gabadh diraatay ayaa ku xidhi kara?
Maya, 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 maya. Laa ta'aamin walaa tanaxnax. In lagu aamino, inaan la is aaminina ka roon. Inkastoo aan la ixirayno, aan ogaho anigu aana madaxda Somaliland weligay iyo Allahi shar iyo khayr midna kuma darsado. Nabadoodaa nabadayda aniga ah, inaysan kala daadanin oo aysan iskhilaafinin ba aniga tayda ah. Ma jecli inaan u kala hiiliyo. Magaalada aniga aan deganahay iyaga waxaa u badan Isaaqa u badan xisbiyadooda, xataa xafladaha markay dhiganayaan kama qayb
Ma waxay ahayd baan filaya Brigham bay ahayd mise waxay ahayd?
Bristol, Bristol.
Bristol, sax, iyagaa ugu badan, sax.
Ayagaa ugu badan. Marka markay Wadanina ay dhigtaan, Kulmiyana uu dhigto, haddaan kuwaan u tago, kuwaan habeen dambe aan u tago, waxay leeyihin waraad naga qaadaysaa oo waa isdiidiidan yihiin.
Marka ma dhex geshidba, ma dhex geshidba?
Maya, waa u sheegada koraan fagaaro uga sheeg. Waxaan ku idhi anigu labadiinaba idinma kala helin kara, kulligiin guulaysta. Marka niyo waxaa is idhahdaa haddaad tagtid calankaas iyo armaa lagugu beegsadaa la yidhahdaa walaweyn tii u weynayd baa soo xarootay.
Wuxun baad idhahdaa un carruur waxaan leeyahay carruur Soo codagalaa baan dhalay baa la dhahaa moogta.
Hawiye. War ciidagalaha labsadoodaaba la xirxiraaya, iga tag. Maya, maya, waxaa ii roon inaa idhaahdo
Meesha lagu xidhaya soo madaarku maaha?
Ah.
Marka siyaasadda la sameeya madaarka cidda joogta maaragtay eed is leedahay horta siyaasadda aad uma dhex gesha adigu. Dee calankan buluugaana dad badan oo sitaa way joogaan meesha. Oo anigu waan ku arkaa dad dee reer Soomaaliya oo siyaasiyiin ah oo Hargeysa joogaad arkaysaa, ma garan?
Maadamay calanka ayagu ma sitaan, lama sito. Ayagu qofka calanka wata waa u shaabadaysan yahay. Marka waxaa is idhaahdaa anugu gabar diroo suraan ahayo, haddaan u tago suraan ordo iga tagaan dhila, warda ordo naga tagaan dhiilaa, moogtahay. Waxa igu kalifaya ilmihii baa dee Xamar, dadka Xamar degan ee iga daayaan dhihi karaa, laakiin waaba baqaayo. Waxaa is idhaahdaa inaa wax aamintid inaan la aamininaa ka roon camal ma maqlisid.
Meel liintu horta laguma xidhay adiga saan u aaminsanahay oo macnaha dee wax hadda aad samaysana ma jirto, ma garatay?
Maya, maya, waxa ma samayn anigu. Qarannimada Somaliland kuma xadgudbo anigu.
Siyaasaddana badanaa kama hadashid, cid gaaro dee aad taageersantayna ma jirto. Marka waxa weeye de wixii falanqayn guuduunna waad ka qayb qaadata, ma garatay? Marka waxaan ku odhan lahaa marka adiga wax cid kugu dhegan anigu ma aaminsanay cid baa kugu dhegan Farxiya haysato oo odhanaysa target macnaha calanka Soomaaliyana de kolley waad seetaa Soomaaliyeed baa tahay, taas waa ma garanaysaa, ma dhigi karta calanka, ma garatay?
Mawlido, mid kalena waa jirtaa caawa. Maxkamadii Soomaaliya ma fiirsato odaga weyn oo Jarmalkan ka tegay yiri oo lasoo qabtay, maaragta?
Nin odaygaa le waa reer Burcaana, yaa horta yaa hubay inuu reer Burcayay ninkaas?
Horta mid baa odayga keliya maahane, macal wiilal dhalinyaraha la keenay aan war kuu sheego.
Ninkaas waa Foostaan malaynaya, sax, haye.
Niyow horta nimanka filada jooga waa niman gaanahoo tegay. Waxaan u malaynayaa kuwa xildhibaanada meesha joogaa lagu gaadhayaa hawshaan.
Haye.
Marka
Sax, ku soco, haye.
Marka nimankaas waxaan isleeyahay kuwa xildhibaanada halkaa jooga armaa lagu soo xareynayaa. Odaga keliya maahane, dhowr wiilna waa la qabtaan u malaynayaayo. Xoogaa mar haddii wax la qaqabtay, Raxanweyn iyo bahashu waxay saaran tahay qolooyinkan Isaaqa ah. Raxanweynna gabdho yaryar ah maalmo dhoweed la keenay.
Nuu Isaaqa meesha lagu hayaa waa dad badan baan maqlayaa aniga lafteydu waa dhow ilaa shan kalena waa la hayaa baa la yidhi. Odaygan shan kale ayaa la socday baa la yidhi, ma garat?
Shan baa la socotay exactly. Marka meeshaasi waxbaa ka soo socdee caawa mawduuca ma halkaa u jeedisid mase Wadani baad duulinaysaa caawa?
May, waa ka hadlaynaa, macnaha qodobka uu ku jiraa qorshaha, ma garata? Horta ninkan la qabtay nin dad badan baan weydiiyo, nin la garanayo ma aha. Wuxuu Burcun buu sheegtay luqadii lahjadii reer waqooyiga uu leeyahay, laakiin ninkan lama garanayo, cid garanaysa ilaa hadda oo tiri waa reer hebel. Dadku waa reer moogt.
Inuu sheegaan u malaynayaa waqooyidaas uu ku adkaysto.
Maya, reer qabiilkiisa wuu diiday inuu sheego.
Maya, waa sheegayaa, waa qasab, waa sheegayaa.
Asalaamu calaykum.
Markaa ninkaas calaykum salaam.
Farxiyana waan salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaada walaal.
Ninka saddexdiisa magac buu sheegay, naanays baa ku jirta magaciisa saddexaad, magac weyn baa ku jira, waana la garan doonaa insha Allah hadduu reer waqooyi yahay, waa run.
Waay, markaa naanaysta ku jirta uu sheegtay maxay tahay markaa in la gartay ninkan qabiilkiisa Burco dee?
Maya, de mawlida adeena ku soo gaadhine, waa too early moo tahay, waa la garan doonaa ninka uu sheegay. Xitaa nin kale oo reer waqooyi wixii ku jiraba meesha way ku jiraan, way badan yihiin.
Maaha ninkaasoo qura, way badan yihiin reer waqooyi oo dhan.
Horta nin kuwa kale lama soo bandhigin de, inkastoo la leeyahay waa shan, laakiin haddana de maxaa loo soo bandhigi waayey?
Waa la soo bandhigay, Mawlid, wana kula war ma haysid, full information ma haysid. Waa la soo bandhigay namada, waa la wareysanayaaba, waa la wareysanayaa. Ani aabbahay wuu ogaa.
War horta mid yaroo madow baan arkayni, oo mid yaroo madow oo dhuuban waa arkayey oo la wareysanayey.
walaasha
Dee kan wuxuu yidhi Jarmalkan ka yimid, soo maha? Germany buu jooga.
Odaygu marka hore Jarmalka, laakiin Murcaan joogu yidhi maya, way badan yihiin.
Maxaa Dalkii Jarmalka maxaa loo garan waayey marka? Ilaa Jarmalka dhalinyaro badan baa joogtay, ninkan yaa garanaya? Shal maxaa lagu caddayn karaa? Adigu ma inuu yahay adigu inuu xaggaa yahay maxaad ku caddaynaysaa?
Maya, waa too early badda inaanu idhaahnaba, waa qaladba, laakiin way soo baxaysaa. Way dhalinyarta la wareystay, ilaa shan dhalinyaraa ku jira la wareystay oo TV-ga laga soo qaaday, mid macalin ahaa, mid mataqaanaa aad wax u bartay oo laleeyahay ideolojiyadda iyo farsamadu wax ka waday oo Beledweynena joogi jiray oo yidhi Beledweyne hotel ku jiray. Way badan yihiin, ilaa shan waay. Mid sheegtay garaad, isaguna garaad iyo wax la hidhaa, way badan yihiin. Markaa a lot of people bay ahaayeen.
Mawlidow, maxkamadda waa la sheegaayo gabdho yaryaroo maandhowd lasoo bandhigayo, sooma aadan ogeynoo Raxan Weyn ahaa? Gobolkee kasoo jeedaanaa layiri, waa sheegeenoo cidooda waa sheegeenoo gabdhihii yarkaayo 13 jirkii 14 jirka lahaa niman waa nala ku daray. Marka bahasha adinka iyo Raxan Weyn ay idin dalooganaysaa.
Baasha haddii la isu soo reexreexo suraa soo geliyay.
May sura ma qabiyo, waa waree war annaga waa ka dagaalanaa, annaga waa ka annaga degaanka iyagii waaba ku baaba'nay, saan u dilaynayba, waa dilnaa annaga iyagu waa isdilnaa.
Farxiya, horta dadka waxa ugu badan dadkan isqarxiya, anigu dee markii macluumaad badan baan hayaa moogta, waxa ugu badan horta dadka Raxaweynta la dhahdo, dadka Raxaweynta la dhahdo ayaa ugu badan. Laba
Kuwiinana ha ka reebin.
Laba horta dirta ilaa runtii marka laga hadlayo Raxaweynta ugu badan, number two-gana dirtaa ku jirta. Weliba dirta ku jirta mataqaanaa waa dirta koonfurta.
Bismillaahi raxmaani raxiim, xaa kugu dhacay nimanka adinka madaxda oo dhan ba waa adinka xaafadiina ka yimaadaane. Yaa kugu yiri?
Mee horta inaad anigu wallahi mid waan ogahay.
Mawlidow, Mawlidow, Farxiyo waa runteede.
Horta dhegeystayaal Horta-
Mawlidow, kelmaddaa kugu darsada, Mawlidow. Eeg, fiiri, qubayska iyo mataqaanaa iyo qoladan kale imika gobolada dhexe degan, Sheekh Maxamedka, Fiqi Maxamedka waa Baabal Suufi, waaba isneceb yihiinba, waa Baabal Suufi iyagu. Soo ma
Anigu qubays lafta aan ahay, qubayska aan ahay Bacadweyne soonaha Mudugaan degana, waaba isdilnaaba. Dhiigga iyagaaba xataa.
Waa Baabal Suufi Haa. Iyagu waa siyaarada, siyaaradana way ka xanaaqaan kuwaasi moogta, kuwa garka yaryar.
Annaga odagii aan kasoo farcanaa meesha noogu aasan, odagayagii xaafado kale kuma aasana, meeshaas aan deganuu noogu aasanya. Nuura habeenkii ka baxa, wig bacdaas ku jira. Marka halkaasaan bunka iyo cambuulada iyo waxeena ku qalanayo, dikrigaasaan wadanaa. Marka kuwaan iyo annagu isma geli karno. Hal wiilaa waa ku jiro, asagina afar afartay ku tuureen.
Horta nimanka saraakiisha ee wata meesha ee ilaa iyo dee magaranaysaa ina Godane ilaa Afgaan ilaa ninkii kale maxaa la odhan jiray, Maxamed Iid, muxuu Hebel Iid, ninkii kale isaguna ilaa kan maanta dee haysta waa reer waqooyi, waa loogi. Macnaha saraakiisha ugu sarreysa dee imise jeer baad maqashay iyadoo la leeyahay laba dowladood ba Xamar ka jiro, dowladna waa dowladda Soomaaliya, dowladna waa dowladda nimanka afka duubta. Marka in reer waqooyiga ay mas-uul ka yihiin oo ay maamulka sare hayaan, dee taa Soomaalida aba arkayso, cid diidi kartaa ma jirto. Ilaa iminka ka hogaamiyadda, hogaamiyahooda guud waa nin la garanayo.
Afayaankuna waa Hawiye.
Ha, afayeenku waa Hawiye, laakiin madaxda ugu sarreysa badanaa. Laakiin dirta koonfurtu halkay kaga jirtaan kuu sheegaya. Dirta koonfurtu waxay kaga jirtaa ciidamada hoose iyo askarta iyo kuwaas weyn, laakiin saraakiisha ugu sarreysa ee Afghanistan lagu soo tababaro ee fikirkan dee ideolojiyadan aad u faafiya ee dee dadkan maskaxda ka gumaysta ee Hawiye iyo Raxanweyn iyo balaayo dhan daba socdaan, waa loogi, waa dadka magaranaysa reer waqooyiga magaranaysa.
Niyow, ibtilo waxaa ku dhigteen haddana kuwiina ay ku dhigeen, mid markuu tago mid kale maqiiqana Hargeysa iska soo tuuray.
Reer waqooyiga markaan ka hadlayo, macnaha qaar baa horta magaca reer waqooyi baan isticmaalaya moogti, macnaha Isaaq way ku jiraan, dareeraha kale waqooyiga degaan way ku jiraan moogti, laakiin Isaaqu rag badan bay ku leeyihin, waa la ogyahay, ma garan, lama qarin karo dee, ma garan. Dee miyaa la qarin karaa? Maxaa beenta u sheegaysaa marka haddii dadkan adigu eeg qabiil baa haya? War dhegeysta, Saraakiisha ugu sarreysay marka laga yimaado Aadan Cayrow.
Waa kuwa. Naga daa, naga daa, naga daa marka. Kor nooga saar.
May, waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa sheekada, waan ka gudbaynaa.
Naga saar. Haye, kor nooga
Macnaha qabiil bay baasha ka dhigayaan moogti.
Ha, may, waxaan gelaynaa siyaasaddeennii caadiga ahayd baan gelay, waxaan kuugu soo
Maya, maya, naga daa.
Miyaanu lahayn kan imika boqorkee lasoo dhaweynaya, miyaanu lahayn laba dowladood ba Xamar ka jirta?
galay. Ha.
Isagaaba waxaan dadka usii sheegay, soo mogi.
Ha.
Asagaaba ifiyeyba, casuumadii la casuumuu ku dhex ifiyey. Waxa inuu iska aamusaa la rabaa, annagii xataa wuxuu naga dhiga tuka cambaar leh.
War ninku shaambadda caadiga nagu dhuftay, laba dowladood baa ka jira Xamar, mid annagaa hogaamina, midna Hawiyaa hogaamiyey buuri. Haddaba ninka
Horta odaga anigu jinnigaygaaba iska jecelo, warka ma qarsado, mogtahay.
War odaygu wuxuu doono iskaga hadlaya macnaha
Mawlidow, waxaan kuugu soo galay hadda maadaama oo siyaasad ka hadashay adiyo political analyst tahay.
ninkii nagu diraya laba
Ninka la yidhaha Boqor Buur Madow maanta waa yimid. Dee waxaan ogaa isagoo wadan iyo Ingiriiska, anuu Ingiriiskan ku noolahay mood, isagoo Ingiriiska iyo meelo badan xaflado badan oo aad u suborgareeyaan ogaa mood. Maantana dee languagekiisu waan fah
Maxaa kaaga baxay marka ninkan ma wadani ma mucaaradku ku jira baad isleeyahay ninkan mucaarad buu yidhi.
Haa, waan yaabanahay dee, inaad iga jaahil saartid baan rabaa, ilaa adiga baa iga dhuun daloole oo siyaasiye.
Waaye, maxaad markaa kula yaabtay? Maxaad aragtay markaa maanta?
Dee waxaan arkay calamaanta ka dambeeya iyo languageku ku hadlayo. Annakiyo reerkaabuu wuxuu soo qaaday, jeegaantii buu soo qaaday.
Waayo, hadalladiisa bal ka xus, maxaad markaa ka fahantay? Hadalladiisa maxaa ka mid ahaa aad maqlaysay?
Dee waxaan ka fahmay hadday markaa noo yimaadeen mar kalena waan support garaynaynaa. Dee jeegaantii buu yuu involve u ahaa, ayuu sambaati u hayay.
Aad iyo aad.
Jeegaantii buu
Horta qofka siyaasiga ah ama qofka isbedelay horta waad garanaysaa. Horta waa runtaaniyo ninkaasi berigii dhoweytay oo meelahan meelaysan jiray, mucaaradkaan ahay buu odhan jiray. Dee shirarku ka qayb geli jiray, xafladdii la dhan waa joogtay baan malaynayaa.
Ah.
Xaflado badanna waa ka qayb geli jiray. Annaga lafteedu dee isku fikir baan haynoo waxbaan wada duulin jirnay. Ninkii horta sidii hore iyo si u dhow toona maaha marka siyaasadda la falanqeeyo. Iminka horta cafiska waraaqda waxa u soo qoray, dee sida la wada ogyahay, Muuse Biixi iyo Kaahin baa ayaa cafiska u soo qoray waraaqda. Iyagaa cafiyey. Sababta magarasa loogu yeedhana wax kale maaha, maadaama doorashadii soo dhawaatay waxaa la rabaa inuu reerkiisii dee keeno oo uu reerkiisii tashkiilay, uu idhaahdo xisbigaas aynu nahay oo jeegaantii baynu magaranaysa. Marka waxa weeye ninkaasi 90% anigu waan ogahay inuu Kulmiye yahay, shakina igagama jiro. Dadka uu shaki kuga jirana dee way arki doonaan, berri bay arki doonaan. Laakiin ninkaasi Boqor Buur Madow isku sheeganaya 99% waxa weeye waxaa u yeedhay nimankaa Kulmiye, Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa u yeedhay. Sababta loo cafiyeyna wax kala maahaba, waayo hadduu macaad yahay lamama cafiyeen, mabuu soo galeenba, soo ma ogid?
Hay.
Markaa ninkaasi niyo waxba yaan lagu daalin ninkaas. Iminka waxaan arkay isagoo xoogay iska dhigaya dhexdhexaad oo neutral iska dhigoo leh anuu xisbina ma yihi mucaaradka, oo qoladii mucaaradkuna ay dee la joogaan, maxaafidkana la joogaan. Laakiin at the end of the game ninkaas waa isbedelaya, toos buu 360 degree ayuu wareegaya baan kuri, toos buu wareegaya, ma garat? Marka waxa weeye waa lagooyin weyn waxa loo sii sugsugo ee loo idhaahdo qof horta aanad ogtahay inaanu kuu codaynin oo aad ma garanaysaa dee maca duruufta garanayso ee siyaasad ahaan aad garanayso hore waxaanaad u soo aragtay. Boqor Buur Madow de waa la garanayaa ilaa doorashadii
Laakiin Mawlido, baltaanka dhex gale, ma laga yaabaa boqorka inay ku khasabtay laba ujeedo? Isagu wadani buu aad u taageersanaa ninkan, xitaa wuxuu ku sameeyey character assassination, magacyo ad adag buu bixiyey, maqajaan oo kale waad xasuusataa, saqajaanka ka weyn. Marka ma laga yaabaa laba arrimood inay ku kalifeen inuu xagga isku bedelo? Dadkiisii uu is leeyahay cod ka heli maysid oo xaggaa ma taqaannaa interest garaynaya dadka isaga familkiisa ka soo jeeda oo xaggaa aad u interest garaynaya, uu is leeyahay waxba ma soo riixi kartid, iyo in cafiska, labada midkeed isleedahay ama labadaas aan kala qaadi waay mood, iyo in ma taqaannaa lagaga iibsaday cafiska oo la yidhi wadanka soo gal. Isaga laftiisa wuu u baahnaa inuu wadanka yimaado runtii, waayo ma taqaannaa Ingiriiska familka wuu joogaa. So marka in badan buu struggle meelahan ku ahaa, aad buu ugu baahnaa. Waad arkaysa intii dambe oo dhan waxa uu meelaha waa taagaya waxay ahayd mataqaana waxa la odhan jiray macafis buu ku raadinaya. Marka si kastaba ahaatee ma sida ma codkuu is yiri ma taqaannaa xaggan ay dadkaagu u badan yihiin oo dadka moralkiisu riixay, mise cafiskaa ku kalifay? Teed is leedahay labadaa, mise cafiskaa ku kalifay?
Waa horta niyow dee markaynu xaqiiqda ka hadlayna marna waa kafta, marna waa xaqiiq, ma ogtay? Horta niyow, siyaasadda Somaliland waxa game changer ka ah wax bedela waa odayaasha. Iminka haddaynu tusaale ku soo qaato xilliga doorashooyinka markay imaadaan, ama salaadiinta ama boqorrada ama ma garanaysaa dadka ahlul xalli wal caqdiga dadka la dhahdo ayay dadku dhegeystaan. Waayo siyaasiyiintu xataa awood ma laha, soo mogid? Xilliga doorashada ninka siyaasiga awood ma laha, waxa wax bedelaya waa suldaan, boqor, caaqil. Somalilandna siyaasadeeda 90% waxa wareejiya oo game changer ka ah dadka ma garanaysaa ee traditional leaderska ah. Waan ogahay Boqor Buur Madow horta dadkaasuu ka mid yahay. Marka si caadi aan u eegana, haddaan si saxa u sheegana, horta saameyn waa ku leeyahay reerkiisa, oo reerkiisa badanaa meesha uu jiheeyo badanaa u jihaystaan 90%.
Marka waxa weeye oo de waa la ogi, macnaha caqli waxay waa dad siyaasiyiin oo ka caqli badan oo ka siyaasisan oo reerkiisa baa jira, laakiin waxaad moodaa reerkiisu isaga ayay aad u dhegeystaan, isaga ayay aad u dhegeystaan weliba xilliga doorashada. Waayo doorashadii 2017 baa ogaa de isagaa ma garanaysaa ayay Kulmiye iyo jeegaantan iyo waxaan oo dhan ka shaqeeyey, ma garanaysa, isaga ninka Xasan Suldaan Xasan ee Muuse de ma garanaysaa suldaankiisa. Marka waxa weeye niow bahasha marka anigu eego ninkan cafiskan horta macnaha cafisku way ku kalifaysaa, laakiin ninkani sideedaba isagu Kulmiye waxaad moodaa in lagula dardaarmay baad moodaysaa in lagula dardaarmay reerkan inay Kulmiye ahaadaan oo macnaha wasiyo ay iska dhaxlayaan baad moodaysaa. Mar walba doorashadu soo dhawaataba waa noocaas. Marka hore dhan waa mucaarad, marka wixii soo dhawaadaan ay qarka saarnamaanna way isbedelayaan. Oo oday arkaya dee inay calankii dee Kulmiyaha gacanta ugu wada xidhan. Marka sida dad noocaas lagu aamini karo ma garan karo. Laakiin haddaad tiraahdo dadkan way isbedelayaan, isbedelka way ogyihiin in dalku isbedel u baahan yahay, way ogyihiin in dalku magaranaysaa ay ciidamadii soo jabay, way ogyihiin dhibaatada waddanka ka taagan oo dhan way ogyihiin. Laakiin wax traditionalia oo macnaha asal ahaan farac meel kaga jira ayaa jira, ma garata, oo waxaan bedelaya anigu wasaan aaminsanay, soo mad garata. Marka dadkani dad codaynaya oo mucaarad u codaynaya 90% anigu ma aaminsanay sida.
Okay, Mawlido, farxiin oo salaamaya.
Ana waa ra'yiga anu aan qaba dee, waa analysiskaan sameeyey.
Waa your personal opinion kaaga weeyaan, waa runta adiga opinion ha.
Macnaha analysiskaan sameeyey wuxuu kusoo bilaabmaya maaha wada waxa caawa quraan ka hadlay maaha 2017kii iyo doorashooyinkii hore ee xisbiga Kulmiye ilaa tii magaranaysaa Siiraanyo ilaa tan Muuse Biixi, macnaha mar walba siyaasadoodu meel baa laga jaangooyaa hal meela. Waxaad is leedahay dadka ma WhatsApp baa lagula taliyaa, baad is leedahay WhatsApp bay wada saaran yihiin, xisbigaasaa loo codaynaya, xisbigaasaa loo dareeraya. Marka xataa ma jiraan dad iska dhex yaacayo meelaha laga helayo oo magaranaysaa oo macnaha qoorta u gelaya
Wallahi baan u daawanaya anigu.
Way nimankan protocolku maxay markaa uga qaban waayeen hadday arkayn meesha meelay fadhiyeen? Protocolka maxaa ku dhacay?
Waan fahmi markuu u gelay warta waan arkayay kamarada markuu sii socday xitaa qoorta u gelay labadooda salaameen waan arkayay xilliga. Markaa waxaan fahmi waayay xilli dambay kamaradu soo qabatay, ma garata?
Maya, bahallada waxaa laga yaabaa calaamad buluukiyun bay ahayd, calanka may ahayn baa laga yaabaa, baxan yara duuduuban oo buluukiin ahayd baa laga yaabaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Mawlidow, arrinta Soomaaliya waa qayb ka mid a campaignka, waa run, waa political assassination baa laiskugu sameeyaa.
Waa political, waa siyaasad wallah.
Eeg, fiiri, waxaan kuu ogahay mayde waxba ciraba ha eegin iyo gelitaanka ma ha eegin. Dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka ayaa afkiisa wuxuu ka yidhi isbeddel hadduu dhaco oo xusbiga Wadani soo baxo, Soomaaliya in laisku daraa suurtagala, afkiisuu kaga yidhi. Soo markaa arrintaa fiilkaas wuu ku jiraa qof kaste fiilinkaasi reer Somaliland oo dhan baa.
Waarniyow sheekadaas ma jirte, waxaas ma jiraan, waxaas waa wax Xamsi iska yidhi weyn. Maya, adiga ku sheegay horta
Laakiin laftiisa inuu Muuse u kaambegarani ma moodaa ra'iisul wasaaruhu isaga laftiisa wuxuu yidhi dadka reer waqooyiga inaan kala gurno ma rabno, inay unity ahaadaan baan rabnaa. Mar laga hadlayay Awdal oo la lahaa maxaad Awdal u aqoonsan weydeen, ayuu wuxuu yidhi anaku unity baan rabnaa waqooyiga. Waxaan rabnaa ma taqaannaa xusbigan meesha jooga ninkan waa hadduu tagana saasuu leeyahay. Oo xusbiga isbeddel laga helo, waana rajaynaynaa isbeddel, waan la shaqayn doonaa, waxaa suurtagala inaan unity noqono. Laakiin ma moodaa isaga laftiisu inay by mistake ka ahayd iyo inuu campaign ka arrintaas aad bay ugu campaign gareeyeen. Arrintii ayaantii dhow soolay la qaadayay aad baa loogu campaign gareeyey. Ninkii garaadkii raaligelinta la bixiyey aad baa loogu campaign gareeyey. Hadda waa kan sheegaya wiilkan walaalkeen eele calankii baa loo geliyey. So marka political damage fara badan xusbiga ma ku dhacayaan oo ma isleedahay waa
Waarniyo horta heesta Sool macnaha dee Sool weli may tegin bay aaminsan yihiin xisbiga mucaaradku, oo dee niman waxaaba jira dee soo Sool ka soo jeedo xisbiga ku jiraa jira. Dowladdii bay dee baarlamaankii bay haystaan reer ma garanaysaa.
Maaha dee heesta waa loo saaraya buu leeyahay oo nimankii de waa kun dee dowladdii ku jira.
May taasi ma xuma, laakiin mawlidi mid baa jirta, ma garata?
Ah.
Marka reality, anigu horta Muuse ma taageero. Waa dadka waxa weeyaan, Muuse waa siyaasi ma aha de, waa ninka dadkii isku diray ee waxaan ku yidhi Sool weeraray ee wixii dee uu dhigay la wada ogyahay, Soomaali oo dhan og tahay. Laakiin reality marka laga hadlo, xisbiga Wadani halka miidiyaha mataqaan aad baa looga horeeya. Imiga maanta inta qaladkaa yara dhacay sa loo buunbuuninayo iyo damageka xisbiga la gaadhsiinayo aad bay u fara badan tahay. Waxaad ka hadlaysay dhinaca bariga waxaad ka hadlaysay o dhan, Axmed, waa reality. Anugu meel kastaa saa u yar dhegaystaa. Nacam, dad waxaa jira ku odhanaya Wadani Wadani, laakiin reality marka codka ay noqoto halkii awal ay ahayd bay ahaanaysaa, ma garata?
Bariga markaa ayaad ka wadaa markaa?
Dee 4K markaad lahayd.
Ha, mee macnaha anigu waa siyaasadda horta niyow waxna way isbedello u dhici karaa, laakiin macnaha percentage ma waxaa jira waxa statistics marka la dhiganayo waxaa jirta shaygu ama wuxuu hid buu u dhici karaa ama tail, ma garanaysa?
Sax.
Durya daabac ama Soomaalida. Marka siyaasaddu dhinacaan way u dhici kartaa sida kale inay dee ma garanaysaa isbeddelka iyagoo laftooda raacaan, oo dadku way ogyihiin in dalku isbeddel u baahan yahay, qof walba waa ogyahay. Laakiin haddana siyaasad kale a jirto oo macnaha taa ka guda weyn oo ah warjeeganismkan iyo waxaan ha la ilaaliyo oo farsamadan ha la isku ilaaliyo oo ninkan boqorkana sheekadiisii dee kaarkiisii kulmiyaha la soo baxo.
Mawlidow, adiga ma kula tahay in Muuse doorashadan ifan xitaa haddii laga rayo inuu aqbalayo?
Ne horta anigu shakhsiyan mawlida horta horeyga waan idiin sheegay, horta anigu ma aaminsanin inuu Muuse doorasho qabanayo. Waxaabaan anigu question mark waxaan saarayaa in doorasho la qabanayo. Sababtan waa idiin sheegaya macnaha sababtan u leeyahay doorasho lama qabanayo waxa weeye horta Muuse iyo arrimo noocaas soo muu keenayn, arrin kaloo cusub buu keenaya markay doorashadu soo dhawaato ay 20 cisho meelahaas u ka harsantay. Marka 2 years baa haddana lagu daraya, 2 years baa lagu daraya. Labadaas sano kadibna dee mandate-ka xisbiyadu waxa weeye 10 sano ay haysteen, waktigii wuu dhacaya. Marka 2 sano lagu daro, haddana 2 sano kadib in doorasho laysla meeraysto oo buuq kale bariga laga abuuro, galbeedka laga iba dagaalu Muuse qaadaya. Anigu san aaminsanay dagaalo ayuu bariya galbeed iyo meel walba ka qaadaya. Waa iminka ayaamaha u qaaday dagaalo isku dayey, wixii way socon waayeen, laakiin wuu kusoo celinaya, dagaalu kusoo celinaya, Ceerigaa wuu kusoo celinaya, galbeedka kusoo celinaya. Iminka ilaa hadda in Abii meel la soo daayay.
Lama soo daynaabi weli. Maanta baarlamaanka ma shalay iyo maanta ma waxay ahayd kii xeer ilaaliyihii baa looga yeedhay baarlamaanka, ma garat?
Haddaba arrinta galbeedku horta waxay ka bilaabmaysaa revolutionka koowaad wuxuu ka bilaabayaa inaa
Maxaad Maxaad Abiy waad arki doontaa, anaa kule mawliya
ii kaadi. Horta khilaaf eeg, mataqaanaa marka khilaaf la abuurayo siyaasaddu ugxan baa la daadiyaa. Macnaha seedskeedaa la daadiyaa. Horta waxaan seedskaa ka horeeya marka la rabo meel in laisku qabsado oo dhibaato laga sameeyo, there is seeds. Seedska marka la daadiyo ee meel walba la miineeyo, seedskaas ay ready, they are ready inay soo baxaan, inay dee khilaafku soo baxaan. Khilaafkii markaasaa lagu daadiyaa, ma garanaysaa, wixii kale marka
Wixii isula kacaan.
Iminka seedskii Awdal already waa they are ready, waa diyaar. Wuxun baa la rabaa in lagu daadiyo, ma garanaysaa, wixii explosionka sameynaya, qarxinayay.
May ugu talagalay taas, anaa kule maanta xeer ilaaliyihii baa loo yeedhaa idhow ka dhacay.
Maxamed Abiy baanay ka bilaabmay. Samaroon oo dhan iyo yarkaadi, Samaroon oo dhan iyo gobolka Awdal oo dhan waxay sugayaan berri ilaa saa dambe, waayo saa la ii sheegayo berri baa la keenaya maxkamadda oo haddana rumaan kale in ma garanaysaa rumaan iyo waxaa loo jaro haddana de Madheeru iminka toos loo geeyo soo mogi in rumaan iyo marka arrinta Awdal waxay ka bilaabmaysaa from the starting to the end. Seedska bariga la daadinaya, ma garanaysaan arrinta Ceerigaabo halkaa khilaafka laga bilaabayo.
Maxaa laga bilaabay? Soo dhaafay.
Iyo Naaley Axmed soo.
Isagu ma garata.
Waxay
Macnaha meeshuu yimaado waa la dareemaa, xataa hadduu qof soo dhaweynayo. Iminka in Cumar Dool maalintuu soo dhaweynayey, dadka soo dhaweeyey intay ahaayeen mataqaanaa? 5,000 oo qof baa madaarka tegey. Ninkan boqorka isku sheegaya, mise qof baa meesha tegey? 100 qof may gaadhin dadku, soo mad garan macnaha, laakiin qof shacab oo suldaan
Reer Jigjiga yaroo dhan baa soo dhaweynay, ma garan, Jigjiga yaroo dhan.
Jigjiga maxaa ka soo baxay meesha? 100 qof may gaadhayn.
Ah, dadka u badan intaasay haayeen baan ku leenahay.
Ina Cumar Dool intii u soo baxday mataqaanaa 5,000 oo qof bay.
Laakiin dadka isaga soo dhaweynay mid kuwaasay haayeen dee.
Mee macnaha saameyn ma laha ninkan boqorka lagu sheegaya. Boqorku saameyn saasa macnaha shacbiyada ma laha, waayo dadka Hargeysa oo dhanna way diidan yihiin oo macnaha uma arkaan boqor dee saxa, ma garan.
Waxa isaga iscumaamaday sooma?
Nin sucmaamaday oo gacanta lagu rimiyey oo 100 qalad sameeyey oo marna la argixisaan nahay, mar Al-Shabaab baan habeen walba dee meel ka xidho weyn, ma garato. Ninkan waa attention seeker. Dadka shacabku dee la dareen yahay oo shacabku caawa hadday yidhaahdaan dareen noocaas ay qabaan, berri wuu ka hadlaya intaas. Marka waa tarambuul ciyaar ninkan.
Isaga iscumaamaday, ma garata.
Ha. Waaye aan ku noqono marka waaye marka horta aniga mawlida waxaan qabaa inay doorasho dhacayn for many reasons. Sababahana waa idiin sheegay. Gobolka Awdal khilaafkiisa meesha laga bilaabayo iyo seediska wax kala diyaariyey waa idiin sheegay.
Waa halkaad
Barigana waa saas, dadkii magaranaysaa iminka heshiiyey.
Weliba ku darso weliba ku darso Sool la wuxuu rabaa inuu dagaal ku qaado.
dad kalaa lagu May, taas waaba diyaar taas
Laakiin Mawlidow, ciddan la keenayo wiilkooda maxkamadda la keenayo ee xasaanada sida niyow, maalin dhaweyd ma arkaysa baarlamaanka kuwan xunoo Soomaaliya fadhiyo oo xarunta Ibliiska u bixiyey? Maalin dhaweyd qolaa Koonfur Galbeed taageertay, markaasaa sida wiilkanoo kale baa waxaa la yidhi ayagana waa inta guryahooda loogu daato waa in lasoo xiraa, oo weliba kuwaasi amar waxay ku bixiyeen xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay ahaayeene inta gurigooda loogu daato oo lasoo haddana diltoogasho ah ay ku xukunto. Marka ma moodaa in meelahaas ay iska yara shabahayaan cid nin dhan oo xildhibaan ah oo xasaanad sida oo maxay ahayd toonay xabsi la geeyey, inaysan yacni qofka xilkan u haya xataa uusan meesha uusan waxba ka ahayn, sooma muuqato?
Warta mid baa jirta arrinkaas horta.
La qabto xataa kuwa dowladda hoose, macnaha golaha deegaanka, baarlamaanka iskaba daaba, golaha deegaanka.
Xataa Waxaan lagu samayn karin wiilkan Barqad Batuunan xataa inta la xiro la gelin karinin. Marka meeshaasoo ma moodid?
Batuun baan la gelin kara, iska daayo, macnaha hataa reeraha kale in toos Madheere loo geeyo ma sharci maaha, sharci maaha.
Sharci ma noqon. Marka soo ma moodid ina wiilkan hadda xiran inay dadkiisi uu matalayay ilaa shalaba waatay banaanka u dhoobnaayana inay iyaga gabeen, soo ma moodid? Tan kale oo labaad, haddii meeshaan isbedel uu ka dhici waayey, ila dad baa xirxiran, dadkan xirxiran oo xabsiyada ku kala jira labada dhinacba, ama Laascaano jira ama dhinacan Somaliland jira, xataa ayaga lafsadooda in xuquuqdoodii la raadiyo oo loo doodo Soomaali, inuu wadanku isbedel helo oo siyaasadan xoogaa cakiran ay kala furfuranto, soo ma roona? Tan labaad, xisbiyada intay isku tagaan xataa madaxweynaha lafsadiisa haddii ay wax ka qaldameen, miyaan asaga lafsadiisa xataa wax lala sixi karinin hadday xisbiyadu iyo mucaaradka iyo maxaafidku ay isku tagaan? Ila dalku mucaaradka iyo maxaafidku waa wada leeyihiin.
Horta
Taa mawlida ma ku yar horeeya? Anuu Farxiima uga jawaabaa.
Mayrkaadi waad raacin doontaa. Horta Farxiye, anigu saa markii horeba kuu sheegay, Maxamed Abiib xadhigiisu sharci darre inuu yahay, inuu qalad yahay, inaanu xeerka magaranaysaa, xeerka magaranaysaa baarlamaanka iyo xeerka magaranaysaa constitutionka Somaliland intaasoo xeer ay diidayaan.
Waanu sheegnay, laakiin Maxamed Abiib xadhigiisan waxay dowladdu ka rabtaa meel khilaafka laga bilaabo gobolka Awdal, meel khilaafkiisa laga bilaabo oo magaranaysaa ciidamo la geeyo oo dalka xaalad magaranaysaa emergency la geliyo. Farsamaa ninka loo xidhay, sababta loo xidhay waa loogi. Dowladdu inay sharciga 100,000 oo jeer jabisay waa loogi, laakiin waxbaa laga rabaa. Marka ujeedkuun baanay dadku fahansanayni. Ninkan waa maxalu nisaac, waxaa la dhahaa maxalu nisaac, waa meesha, waa pointiga dispute-ka, macnaha waa qodobka laysku haysan doono. Reer Awdal imika waxay sugayaan inay hub qaataan oy dagaalamaan bay noqonaysaa, waayo waa xildhibaankoodii qura ee u hadli jiray, ninkaasoo qura u hadli jiray, waa garanaysaa. Marka dowladdu ma rabta in la soo daayo ninkaas. Sababtana waan idiin sheego, khilaaf baa la rabaa in la abuuro oo ma garanaysaa problem in la create gareeyo, ee seriska la daadiyo, dadkan kacaan, mushkilad dhacdo, doorashaduna saas lagu laalo. That's all. Sida adiguna Cabdiqaadir.
Memorido exactly waa saa sheegtay. Waxaan ku yar kabayaa un arrinta ay Farxiya tiri, maxaa haddii xitaa madaxweynaha maan la sixi karin oo aan wadada toos loogu soo celin karin oo maslaxaad national, marka national interestka la eegayo. Horta madaxweynuhu waa taa sheegtay, paranoia ka qabaa doorashada. Kursigan aad buu u jeclaaday. Waxaan kursiga cajaayiba moota, kursiga aad buu u jeclaaday. Wuxuuna isleeyahay haddii fair aad samaysid, fair election, waad guuldaraysanaysaa. So markaa maadaama halkaa uu tuhun ka qabo, Ha, exactly, wuxuu is yidhi xaggan kale ee finance chaos abuur, waa sidaa uu sheegay.
Suspicion.
Anugu imika ninkii la odhan jiray Shabeel oo kale oo weliba xasaanad ma haysta Shabeel moot soo maad arag, rag caynkaasoo saa u hadlo aad u ad adag baa jira. Laakiin ma raba Fayn iyo areada laga soo doorto Axmed maxaa la yidhaha, Axmed Khadar meele, Axmed Khaliif, Axmed Khaliif oo kale inuu raaciyaan eegayo, dee bahasha uu shaandheeyo uu midab u yeelo mootahay.
Khaliif Khaliif ha. Axmed Khaliif ha.
Laakiin ma rabo, waxaan is idhi anu markaan qiyaasay, ma rabo qolada kursiga ku haysta imanka inuu ataago, laakiin dad kale uu ataagayaa si iyaga loogu cabsi geliyo dad kale. Laascanood lafteedu xitaa saasay ahayd, laakiin waa socon weyde in lagu cabsi geliyo electionkii waxaan lagu qaso, la garaaco, si xunta loo garaaco la yidhaa.
Dee dadka doorashada macnaha kaga soo horjeeda waxaan u ataagayn wixii baa la arkayaa moogta.
Ha ha.
Another room waddo kale soo maraya, macnaha waddo kale soo maraya.
Exactly. Exactly, exact. Hadda boqorkoo kale wuu diiday inuu wadanka soo galo, soo madar, laakiin rag badan oo af aad u ad adag baa jira oo ku imka Shabeelkaas oo kale anu mar horaan eegay in la laalaadiyo, laakiin de waa Shabeel isagaa afkiisa ka qabto, wuxuu yidhi anu meeshaan deganahay waa la yaqaanaa moota, soo madar. Inkastuu raaligelin arrintaa ka bixiyo xagga reerkii kale Samaroontu dee uu yidhi mataqaanaa Ha ha ha
Martaa mee Samaroontu dee la hadlo oo masaakiintaas kelmadaas macnaha maaha inuu de xukuumaddan iyo waxaan ujeeda maaha, ma garanaysaa?
Ha.
Samaroontu ku wada u lahaa kelmadda miskiin inaan dee idin isticmaalo raalli taasna Beeshay ku socotay taas.
Idin idhaahdo, ha, waa qalad maadaama ha. Exactly. So marka waxaan uga socdaa madaxweynuhu waa taa sheegtay, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa Ceeligaa uu bahasha ka bilaabay. Haddaan kuu sheegaya waad ogaan doontaa mawlidow, wad baa inaga xiga. Ceeligaabo rag buu samaystay. Maalintii dhaweyd yarka inanka dilay boolis bay ahaayeen. Yarka waxa la yidhi magaalada ka bax. Aabii uu la soo hadlay, aabii hotel buu wuxuu ku leeyahay Burco, waan kaaga warramay yarka Burco ku leeyahay Cabdimadow baa la yidhaha, hoteelka Xudun la yidhaahdo ayuu ku leeyahay weligii.
Booliskaa dilay oo ninka toos ogaan bay u dilay weliba saan maqlay, ma garan.
Exactly. So mother hadda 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 saddex gaari baa la siiyey faamilkii odayaasha laga dilay, faamilkii maxaa la yidhaha hebel Maxamuud miya, reerkii yaraayee geelana wax laga dhaadhaawaca ragna laga dilay.
Ogaan bay u dileen wiilka dhulbaantay, ogaan baa loo dilay.
Saddex gaari waa la siiyey, iyagiina waa laga soo hadashiyey, inaad ogtahay mooyaane, iyaga laftoodi baa laga soo hadashiyey odayaasha oo yidhi annaku waxaanad noo qaadeen maanaan qaadan, nabaddaa idin lamaanaan qaadan meesha nabad. Ota ma la socotaa inay soo hadleen odayaashaas, Mawlidow?
No, waan la socdaa, waan la socdaa, waan ka horreeya.
Waa financial support maadaama dhulkiiska waxaan idhi dadkiiniyo maxaa u diiday? Eeg fiiri, nabadda waa la nabaa, xitaa haddaan iminka rabin, maadaama marxaladii socoto doorashaa waa la nabaa. Ragga kursiga rabana way ka mid yihiin reerkaasi. So marka waxaan eegaya inay isnabaan oo waxoogaa isnabaan oo yidhahdaan bal okaad sama lagu amood. Markaa siday doontaba ahaato, waxay ahayd Muuse ayaa qaska wadee, ma Muusead nooga hiilinaysaan? So markaa iminka anu waxaan ka baqanayaa ragga ayaantii dhaweed hanjabayay inay laba qof dili doonaan.
Amba dhalinyartooda ha ahaato, amba askar ha ahaato, laba qof waxbay dili doonaan. Wax markay dilaanna sheekadu saa hadday halkaa ka bilaabanto, amba wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo martial law, waddanku wuxuu ku jiraa xaalad military. Hay,
Horta niyow, meesha horta saan warka iminka wararka sirtaan hayo waxaa ka mid ah, wallaahi, xog aad u dhammaystira. Ciidankii Itoobiya maalintii dhoweed lagu soo tababaray, wallaahi Hargeysa xataa lama soo marin, toos baa Ceerigaaba loo geeyey.
Hay.
Ciidanka Hargeysa joogay faamiliyadoodii qaar baan la hadlay oo yidhi carruurtaydii toos looma keeninba, macnaha markay dee ka soo qalin jabiyeen meeshii inay dee Hargeysa imaadaan bay tuma oo dee meelaha dee barjaac iyo meesha lagu qoro.
Hay. Ha, ku nastaan.
Toos wuxuu u geeyey Ceerigaabuu geeyey.
Hay.
Markaa sababta meeshan qas weyn bay ka rabaan. Xataa kuwan kale ma garanaysaa deegaankee Muuse Ismaaciil ma badbaadinayaan. Ciidankii oo dhan xaggaasu geeyey. Sababtu u geeyeyna waxa weeye meeshaas haddii macaa iminka maalin dhowto waa ka suldaanka guud tegey, caddo guda waa kuu tegey, guddiga Garxajiis, arrintii way xaaladii way soo dejiyeen, laakiin ciidanka way joogaanoo macnaha kuwaasaa bilaabay dadka laynaya. Labada dhinacba intay wax ka dilaan ayaa dadka madaxa laisu gelinaya. Naaliya Axmed waxaa leeyahay qolada
Hadda yarkii adaa mawlida oo haystee, yarkii yaraayee la odhan jiray aabbihii adeerkii iyo walaaladii baa ku dhintay ee lalahaa waxbuu dildilaa, iyagaa dilay, soo moogd? Ciidanka Somaliland baa dilay, soo moogd? Oo qorigii BKM kaana ka soo qaatay.
Iyagaa dilay, iyagaa tugtay dee, iyagaa tugtay, iyagaa tugtay.
Ha, iyagu markaa way rabaan inay baasha create gareeyaan. Waa life supportka Muuse. Arrintani life support bay u tahay. Waa siyaasadda marar bay kaa gashaa inaad wax qarbushtid moo tahay, maadaamuna doorashadii helayn.
Meel adag bay gelaysaa baasha siyaasaddu, meel adag bay kaa gelaysaa moogta, inaad dadka laysa noqonaysaa moogta.
Exactly.
Kursigana kursigana waa jeclaaday ninku.
Laakiin suurtagal ma, laakiin markaad eegtid dadka jaahiliinta reemiyiga meelaha iska socda, suurtagal ma u noqon kartaa mise rag gacanta xakamayn kara oo waxoogaa meesha waxa jooga, haddii barasaabada iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka markaad eegtid, ma u malaynaysaa inay wax ka samayn karaan, mise waxaad leedahay khalaas farahay ka bixi doontaa? Seed aduu
War niyo horta dadku waa qabiil oo macnaha dadku waxaan ay sheegayna xataa ma aaminayaan oo dee qabiil bay sheekadu noqonaysaa. Marka qof la dilo reerkaygaa loo jeedaa weyn, ma garatay? Marka waxa weeye reeru mudiyalgalkaas reeruhuna aad bay iskugu muuqmuuqdaan oo dagaalo badan iyo cunfi badan baa dee soo dhacay, wada ogtahay.
waa
Macnaha miidiyuna way sii dee way soo hurinayaan dagaalka, way sii dedejinayaan, waayo reerka maanta wax laga dilo waa la ogyahay. Marka reer walba wuxuu ku dadaalayaa inuu aan libinta laga qaadan. Muuse inuu kursiga jeclaaday oo uu xukun military meeshan ku sii haysto waxaa ku caddaynaya maalintii dhoweeda uu joogay Allay Baday. Inankiisa ayuu meesha soo geliyay, soo ma arkay?
Ha ha, oo la hadlayay, ha, yarkii weynaa, ha, Maxamed.
Macnaha fariin buu dirayay, macnaha fariin dadku, macnaha wiilkaa meesha la wadwaday iyo kilibkaa la wareejinayo, anigu siyaabo badan baan u akhriyay, ma garato?
Ha, Waa nagasta miyaa? Nagastaa ka wada.
Macnaha dadka siyaasadda falanqeeya inaad sawirka iyo waxyaabaha akhridaa loo baahan yahay, macnaha oo prediction ku samayso.
Waa body language oo sawirka body language buu sameeyaa, ha.
Body language buu macnaha Muuse uu yeedhay ka yar saasuu ku lahaa kaalay.
Ha. Hay.
Marka waxaaba imika muuqata sidii Mussolini ninkii la odhan jiray magarasa ee Stalin ee dalka Russia xukumayay uu wareeji, macnaha inankaygaan ku wareejinayaa meesha oo macnaha body language noocaasay sheegaysa, ma garata?
Ha. Ha. Ha.
Marka ninkan niyow meeshan inuu ka taga ma rabo, uu jeclaaday kursiga, in lagula tartamana ma rabo, inuu doorasho saxa qabtana ma rabo, waayo aad buu baqanaya. Oo dadku waxa uu isleeyayba xataa dadka iminka taageersan ee la ogyahay inay taageerayaan uu ka shakisan yahay isagu, ma garato?
Ha ha ha. Waayo anigu waxaan kuu ogahay insiderna waan ku yaragahayo, rag tijaara baa Muuse la hadlay, waxay yidhahdeen Muuse oo economigii hoos buu u dhacay, oo waad arkaysaa hadda imika Burcayn maalin dhoweyd, inkastoo taa lafteedu siyaasad ahayd oo ay ahayd mat campaign ay ahayd, odaygii lahaa tolaay waan gaatoonaya ah, soo maad arag maalintii odagaasi odagaasi laakiin wadani buu ahaa, soo moogda?
Shaki baa jira. Odaygii Burco ka ahaa, odaygii Burco ka hadlayay.
Wadani baa iyaguna waxay gitaarka ay garaacaan waxay tahay waan gaajoonaynaa, waan dhimanaynaa, dhulkii waa baaba'ay.
War ciddu ahaa lama garanayo odaygaas ka taagan.
Siday yidhaahdeen iyagu waxay yidhaahdeen waxay
Horta meesha mucaaradku daraamadooda way wataan oo waa loo baahan yahay mucaaradku.
Marka waxa tijaarta u tagtay
Mucaaradku mar walba dee horta daraamo waad samaynaysaan waa loo baahan yahay, laakiin taas macnaha ninkaan uma garanay cidduu yahay, wallahi ma garato.
Tijaartii ba waxay yidhaahdeen, tijaartii baa waxay yidhahdeen niyo waa tada dhulkii waa kala xidhmay, aad bay dhibaato, marka ama isbeddel aynu samaynaayo, isaga toosba loola hadlayba mootahay.
Marka wuxuu yidhi, niyahow geesiga waxa loo baahan yahay, wadankeena dhibaato fara badan baa soo martay, marxaladahana marmar situationka marmar socda in loo adkaysto, patient la sameeyaa loo baahan yahay. Anu adkaysano muddo, waxaan rajaynayaa inaan soo solve gareeyo waxaasoo dhan oo weliba xukmi xoog kusoo sameeyo. Waayahay baa la yidhi, hadday saa tahay waan aan eegaynaa. Sidii baa looga aamusay, laakiin wuxuu arkay ragga tijaarta ina ooma rag caynkaasa inaan niyadda qalbiga u furin, inaa uu Siciidoo quraa aad u support gareeyay baan maqlay, laakiin intii kale waxoogaa waa iska haye haye haye, aan mataqaana calool ku jirin, aan caloosha ahayn. Marka waa saa sheegtay.
Isagu mee kuma kalsoona boqolkiiba. In fact, marka runta laga hadlayo kuma kalsoona. Saad sheegtayna inflation baa jira wadanka, sixir bir baa jira oo maciishada kor bay u kacday. Standard livingka Hargeysa maanta 100-kii doolar dadku waxba ma jarayaan. Marka waxaad moodaa xataa central banka, bankiga dhexe Somaliland, lacaga doolaroo badan buu daabacday. Dadku malaa ma oga arrintaas. Lacaga badan oo doolar uu daabacday, cash buu suuqa ka saaray, doolarkii oo dhan buu ka saaray, ma garanaysaa, ee suuqa. Marka wuxuu rabaa xilliga doorashada inuu soo geliyo. Iminka inflation baa jira, sixir barar baa jira. Marka wuxuu rabaa doorashada markay soo dhawaato inuu amount of dollars badan soo geliyo waddanka.
Doolarka muu daabacday mise uu iibsado, uu xereystaad ka wadaa?
Macnaha mee wuu soo daabacday, wuu soo daabacday. Iminka ma soo daynayo. Iminka doolarkii magaalada uu ka qaatay oo marka doolarka la ururiyo de sixir bar baa dhacay suma.
Ha, uu xereystay, uu urursaday, ma daabaci kara de ilaa hadduu daabaco waa
Iyo qaar qayb kalena uu daabacday. Marka wuxuu rabaa hadhow inuu, ma garanaysaa, markay doorashadu soo dhawaato uu waxaa soo daayuu rabaa.
Oo lacagtaa la daabacay mayna noqonayn lacag been ah, mayna faalsa mayna noqonayn?
War lacag dee beena weyn, ma garatay, oo macnaha dadka lagu dhacayo soo maha dooro ila meeshii qasbaa ka bilaabmaya soo maha.
Ha, oo ma dowladdii baaba wadaba inay soo daabacdo lacag beena oo
Wallahi lacag bay soo daabacday, ha, lacaga beenay soo daabacday oo ay suuqa kusii daynayso. Hadhowna haddii la dooro xisbiyada mucaaradka dhakada laga saaray laleeyahay suuqay wax soo geliyeen, wax noocaas, ma garatay. Waayo suuqa eeg, equilibrium macnaha marka economiga la dhiganayo suuqa laba arrin baa lagu hayaa. Waa inaan, ma garanaysaa, amount of dollars badanna aan la soo gelin, cash badanna aan la soo gelin. Laakiin suuqa waa in lagu hayaa, ma garanaysaa, isku dheelitiran waa in noqdaa. Xaddiga doolarka ku jirta iyo xaddiga cashta ku jira waa inaysan leekaataa. Laakiin haddii meesha doolarkii oo dhan la urursado, dee cash unbaa hadhaysa soo ma? Doolarkii baa markaa la raadinaya oo qaaligaroobaya.
Ha ha
Marka waxa weeye beertaa dadkii la gelinaya ya macnaha central bankii baa ayuu de ila dowladda isagaa xukumaya, moogta meeshii isagaa meesha haysta.
Muuse fikir kalena uu yar aaminsan yaho, dadku as long ay yar baahdaan oo ma taqaannaa stress yar yimaado, waa as long dowladda loo dhega nuglaado oo laakiin waa beene, as long stress yimaado waa as long dhibaatadu sii baato.